Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha wasaaradda dastuurka, madaxda hay'adda maamul wanaagga, agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha wasaaradda iyo martida kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen aada iyo aada xagga wasaaradda annaga noogu weyn. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha qaranka oo guddoomiyaheedu halkan fadhiyo, oo runtii hoolkan u ah hoolka ugu weyn ee dowladdu leedahay marka shirarka laga hadlayo, shaqo weyn weyn oo aada u ballaaran ka qabataad arkaysaan inuu tiyaatar ka dhigeen, weliba saasoo aanu ku khasabnay inay annagoo noo furano, shaqo badanna ka socoto. Guddoomiye, waa idinka mahadnaqaynaa runtii, abaal weynna waa idinku haynaa. Insha Allahu annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu hoolka camirno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhammaanba martida kale ee aan magacooda halka ka sheegaya, madaxda qaranka ee na soo ajiibay, welibana muddada dheerna nala fadhiyay caawa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada waaxood iyo madaxdooda, waaxda dhaqanka oo runtii muujisay in fankii iyo dhaqankii iyo sugaantii afka Soomaaligu weli jirto, hooyadii fankana ay ka jirto, oo cududoodii oo bilow inoo muujiyey, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qaybta cududa shaqaalaha oo runtii shaqo aad iyo aad badan usoo qabtay dhowrkii bilood dambe ku mashquulsanaa kala saarista 40 qof oo shaqaale ah, 800 iyo dheeraad qof in la kala saaraa wax fudud maaha. Runtii waxaan kaloo umahadnaqayaa agaasima waaxeedyada qaybta libax ka qaatay ee halkana jooga ee runtii shaqada badan geliyey labadan xafladood. Guud ahaanna waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda oo ah runtii shaqaale 24-ka saacadoodba shaqeeya. Oo aan qiraynaa shaqada ay qaranka u hayaan iyo culayska ay ku jira. Laakiin waxa la Rooma maalin lama wada dhisin, maadaama sharcigu uu nafarayo 40 qof inaanan dhaafi karin marka reesheeda wasaaradda loo eego. 40-kii qof ee maamulka iyo madaxdoodu isla garteen inay maanta ugu roon yihiin, waxaa laga yaabaa kuwo la mid a inay jiraan, laakiinse aanay suurtagal ahayn in caawa la abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska iyo madaxdooda, gaar ahaan waxaan mahadnaqaynaa taliyaha rugta wasaaradda iyo ciidankiisa oo runtii lafdhabar u ah nabadgelyada iyo howl socodsiinta wasaaradda. Aad iyo aad bay u mudan yihiin inaan mahadnaqno. Mudanayaal, caawa waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan labadan xafladood isa saaran, ta shaqaalaha iyo taa kale aanu ku caweynay. Ballanteenu waxa weeyaan in la shaqeeyo, in ciiddii mudanna la abaal mariyo. Runtii waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shaqaalaha halkan jooga ee la abaalmariyey inay ogaadaan in ay beritana shaqada laba laabaan. Waqtigu waa waxa weeyaan muddo dheer baynu fadhinay halkan, waqti dambe weeyaan. Waan soo koobaya hadalka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.